Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku waramayaan in ciidamada booliska ee magaaladaasi ay gacanta kusoo dhigeen nin xalay xaaskiisa ku dilay magaaladaasi. Xaaskan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shukri Indhacad, waxaana dilkan uu adeegsaday toorey, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Haweeneydan oo ka mid ahayd ganacsatada jaadka ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in seegeeda uu ku dhuftay toorey, islamarkaana dhaawac culus uu soo gaaray, waxaana loola cararay isbitaalka magaalada Beledweyne, walow markii dambe ay geeriyootay. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkan oo isku dayay inuu baxsado maadaama falka dilka ay u geystay. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in haweeneydan la dilay iyo seegeeda maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex jiray khilaaf xoogan, taas oo markii dambe sababtay in uu haweeneydaasi uu dilo seegeeda. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ilaa saakay aada looga hadlayay hadalhayntan ku aadan dilka uu ninkan u geystay xaaskiisa.